Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan. Maanta waxaan isla eegi doonaa taxanaha Queen of Divorce qaybtiisii saddexaad, waana kan oo nala daabo.
Doonaysa inaad u safarto gobollada dalka iyo dalka dibadiisa? Ma ku dhibaneed helidda fiisayaasha iyo tikidhada? Ma gaari kari weyday xarumaha travel agency-yada? Haddaba dhibkaasi xalkeedii ayaa la helay. Hal fariin dir oo hel wax walba oo safarkaaga ugu baahneed. La xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqdo.
Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa Atrisheen markii dib ay ugu soo laabatay gurigeeda. Waxay aragtay albaabka isaga oo furan, gudihii ayayna soo gashay. Halkanna waxay ku aragtay Doon isagoo dhulka yaala. Aad ayayna u argagaxday, waxayna bilowday Doon inay usoo kaxayso xagga isbitaalka si ay ula tacaasho caafimaadkiisa. Dhakhaatiirtii ayaana dabiibtay in cabaar kadibna Doon waxa uu awooday in uu soo miirsado. Atrishadiina ayaana weydiisay cidda falkani u geysatay, balse Doon waxba ma xasuusto. Labadoodan waxay aaminsan yihiin wax walbaba inuu ka dambeeyay Liin. Islamarkaana Doon waxa uu awooday inuu si fiican uu soo kabto. Isaga Atrishadiina isbitaalkana ayay kasoo baxeen, waxayna bilaabeen halkani inay wada lugeeyaan. Intii socdayna waxay bilaabeen sheeko qurux badan halkani in ay ku wadaagaan. Atrishadina aad ayay u qoslaysaa, Doonna waxa uu dareemayaa xoogaa jaceyl ah. Dhan kale waxaynu aragnaa Liin iyo gacanyarihiis, islamarkaana gacanyarihiisii ayaa ogeysiyey wax walba oo caddeynaya gebi ahaanba in uu baabi'iyey. Liin isagoo aad u faraxsan qolkan ayuu soo galay. Gudahana waxaa ku jira mid kamid ah ragga ugu sareeya xisbi siyaasadeedka uu ka tirsan yahay, isagoona bilaabay in uu tuso sawirkaani. Wuxuuna u sheegay musharaxadda inay ka tirsan tahay xisbi diineed xagjir ah, taasoo ka hor imaaneysa shuruucda u yaala xisbiga. Waxauna ka codsaday gebi ahaanba xilka in laga qaado. Si lamida xariifkan shaqadiisa ayuu ku guda jiraa. Xabadaanin waxay bilowday hortiisa maanta oo idil in ay ku naqnaqato, isagana aad ayuu ula yaabay. Wuxuuna u sheegay inay shidantahay aadna ay u qurux badan tahay. Waxauna weydiiyey in ay maanta ay la ballansan tahay saaxiibkeed iyo in kale. Iyadana waxay bilowday hadalka inay u bedesho mawduuc kale ayayna gudaha u galeen. Islamarkaana intay shaqadooda ay ku guda jireen waxa ay ka war heleen baraha kala duwan ee bulshada in lagu soo baahiyey musharaxadda ninkeedii iyo odaygii falalooga ahaa sawiradooda. Waxaana lagu dacaayadeynayaa musharaxadda in ay ka tirsan tahay koox xag jir ah. Aad ayayna ula yaabeen markay arkeen qormadan. Dhanka kalena waxaynu aragnaa musharaxadii iyadii iyo ninkeeda oo halkani jooga, aad ayayna u dagaalamayaan. Musharaxaddana waxay aaminsan tahay wax walbaba ninkeedii inuu ka dambeeyo, iyada oo ku eedeysay sawiradaasi in uu baahiyey. Balse ninkeeda ayaa u sheegay dadkii inay ogeysiisay labadooda inaysan waxba ka dhexeynin, mar horena ay kala tageen. Wuxuuna ogeysiyey wixii waqtigana ka dambeeyay carruurtiisii isaga inuu xanaaneyn doono, waa uuna kasoo dhaqaajiyey. Islamarkaana atriishadeeni ayaa gudihii soo gashay iyada oo la kulmaysa musharaxadda. Waxaana u sheegtay atriishadeeni inay doonaysa carruurteedii in ay xanaaneyso. Sidoo kalena waxay ka codsatay inay gebi ahaanba ay bedesho maskaxda ninkeeda si uusan u furin. Habeennimadii musharaxadan waxay si qarsoodi ah usoo aaday banaanka magaalada, iyadoo halkaani kula kulmaysa ninkani. Waxayna bilowday in ay u dhiibtay bokoskani, maana ogna bokoskani waxaa gudihiisii ku jira. Musharaxadan qof ayaa kor dheer ka sawiranaya, halkan ayayna isaga soo tagtay. Subaxdiina markii dib ugu soo laabatay xarunta xisbiga, waxay aragtay kursigeeda isaga oo ku fadhiyay Kiin. Aad ayayna ula yaabtay, waxayna weydiisay waxa fadhiisay kursigeeda. Islamarkaana Kiin waxau bilaabay inuu tuso sawiro laga qaaday iyada oo joogta banaanka magaalada. Musharaxadana aad ayay u argagaxday, waxa ay sheegtay ayayna garan weyday, hadalkii ayaana ku dhegay. Islamarkaana atriishadeena iyo saaxiibadeed waxay bilaabeen kiiskani in ay xal ee u helaan, iyaga oo dabagal ku sameynaya Liin. Dabeed labadana waxay bilaabeen inay soo dabagalaan Kiin iyaga oo banaanka magaalada kaga soo baxaya. Halkaana markay yimaadeen waxay arkeen Liin isaga oo la kulmay odaygii falalooga ahaa. Odayganan aad ayuu u caraysan, wuxuuna bilaabay Liin in uu la dagaalamo, isagoo ku eedeynayo inuu si qaldan u isticmaalay sawiradiisa. Xarfaantana wax walba oo halkaani ka dhacaya muuqaal ayay ka duubayaan. Ugu dambeyna halkaan ay isaga soo tageen iyaga oo soo aadaya xaruntooda. Halkaana markay yimaadeen kooxdani waxay bilowday in ay daawadaan muuqaalkani iyaga oo faaqidaya. Islamarkaana atriishadiina gacanyareedii waxa ay bilowday inay wacda Liin, iyadana ogeysay saaxiibadeedii inay gacanta ay ku hayaan isagii iyo odaygii falalooga ahaa wixii dhex marayay. Maalinta xigtana musharaxadii waxay ka warheshay wiilkeedii xaalad xun inuu ku jiro isbitaalkana. Markay timid waxay aragtay kooxdani iyaga oo codsanaya inay iska xeshishay xilkii ay ka haysay xisbiga. Gudihiina markii ay soo gashay ninkeedii ayaa celiyey, wuxuuna u sheegay wiilkani inuu yahay wiilkiisa aysan faraha la soo gelin. Waxaan daaha laga qaadaya wiilkiisa inuusan u dooneynin in wax daawaha la siiyo. Islamarkaana Doon waxa uu bilaabay atriishadeen inuu waco isagoo wax walba uu sheegaya. Wuxuuna ogeysiyey koox siyaasadeedka uu musharaxada ninkeeda uu ka tirsan yahay inaysan ogoleen ilmaha markii ay ka yareen da'da 17-ka sano inaan la siinin wax daawo ah. Wuxuuna ogeysiyey tan haddii ay ku dacweeyeen kiiska inay ku guuleysan doonaan, musharaxadan ay awood ay u yeelan doonto inay xanaaneyso carruurteeda. Islamarkaana atriishadeen waxay bilowday inay soo aada xagga iyo musharaxadda iyadoo wax walba la wadaagaysa. Islamarkaana musharaxadii waxay bilowday atriishadeen inay tusto muuqaalkani. Qof ayaana si qarsoodi ah ugu duubay, waxaana arki karnaa iyada oo dharbaaxaysa ninkeeda intii ay ku sugnayd isbitaalka. Waxaana ka codsatay atriishadeena inay gebi ahaanba ay bedeshay maskaxda ninkeeda si uusan u furin, haddii kale gebi ahaanba waxa ay weyn doontaa xanaaneynta carruurteeda. Durbadiina intay wada hadalayeen halkaana waxaa soo gashay musharaxadda gabadheedii iyadoo bilowda laabta in ay geliso. Waxaana u sheegaysaa wax walbaba inay hagaagi doonaan, familkan ay si wadajira u wada noolaan doonaan. Islamarkaana musharaxadan waxay bilowday inay qabatay shir jaraa'id oo deg deg ah, iyada oo qof walba uu sheegaysay inay gebi ahaanba ay iska cashishay xilkii ay ka haysay xisbiga. Waxay waqtigan ka dambeynay si degan ay ula noolaan doonta familkeeda. Qof walba oo halkaani joogana aad ayay u farxeen. Islamarkaana atriishadina waxaa soo wacay Wiilkeeda. Markay muuqiisii iyo maqalkiisii ay maqasho, aad ayay ugu faraxday, hadalkii ayaana ku dhegay, waxayna garan weyday wax ay wiilkeedii ay ku tiraahdo. Dhan kale, Lii hooyadiisi waxay usoo bandhigtay sawirka gabadhani, iyadoo uu sheegaysay inay tahay gabadha uu guursan doono, ayna tahay gabadhani gabar balbaleyna, aadna isugu soo baxayaan. Sidoo kale atriishadiina iyo saaxiibadeedii waxay bilaabeen inay qorshe halkani ay ku dejiyaan, iyagoona gudagelay inay si qarsoodiya ay usoo afduubtaan odaygii faalalowga ahaa. Waxayna keeneen halkani, iyagoo bilaabay in ay su-aalo ay weydiiyaan. Odayganin aad ayuu u jahwareersan yahay, waxayna u sheegeen in uu ku sugan yahay xarunta CID da ama dembi baarista, kiisas badanna lagu soo eeday. Odaygana waxuu bilaabay inuu furka oo turto, wax walba ayuuna daaha ka qaaday, isaga oo qiranaya dhammaan dembiyiisa, sidoo kalena uu mas-uul uu ka ahaa musharaxadii iyo ninkeedii in uu kala geeyo. Islamarkaana bokoskani ayaa la furay. Odayganin aad ayuu u argaxay, qof walba oo halkaani joogan wuxuu ogaaday odaygani dhammaan xaqiiqihiisii oo idil. Waxayna bilaabeen in ay garaacaan, iyaga oo ku ciilbaxaya dhammaan wixii uu u geystay ayayna ka jarayaan. Islamarkaana atriishadiina iyo saaxiibadeeda waxa ay maqleen gawaarida booliiska oo halkaani usoo socda. Durbadiina waxay bilaabeen halkaani inay isaga cararaan. Atriishadiina waxay soo aaday xafiiskii musharaxada. Halkan intay joogtana, si lama filaan albaabkii waxaa uu soo galay Liin, isaga oo gudaha ka xiraya. Atriishadiina ayuuna u bilaabay isagoo u jilba jabsada, waxa uuna ka codsaday inay iska cafiso, ayna ka cafiso tartanka doorashada. Musharaxadana ayaana weydiisay atriishadiina waxa ay ka qabto. Atriishadiina waxay bilowday inay ku qosasho. Durbadiina Lii teleefankiisa ayaa soo dhacay, hooyadiisii ayaana u sheegtay in la joogo waqtigii uu la ballansanaa gabadhii uu guursa lahaa, balse Lii ayaa hooyadiisa u sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu gabadhaasi uu guursado. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaaqay. Si lamida atriishadiina waxay bilowday iyadoo aad u carsan dhismahan inay kasoo baxday. Lii ayaana kasoo daba cararay, waxauna bilaabay in uu baryo, isagoona ka codsanaya inay garab istaagto. Habeenkiina Liin waxauu bilaabay atriishadiin inuu soo afduubto, isagoo gaarigani kusoo qaadanaya, waxuuna lasoo aaday xaggii iyo dekada. Dhan kale, atriishadin saaxiibadeeda weli waxay raadinaya atriishadiin halkii ay ku sugan tahay, mana garanayaan Jaan iyo Cirab halkii ay dhigtay. Si lamida Liin waxa uu bilaabay atriishadiin inuu soo geliyay konteynerkani, isagoo uu sheegay atriishadiin tani inay tahay markii ugu dambeysay nolosheeda. Atriishadiina ayaana bilowday Jiin inay u calaacasho, waxayna weydiisay waxa ku dhacay hooyadeed iyo siday u dhimatay. Liina waxa uu bilaabay in uu qoslo, isagoo uu sheegaya hooyadeedii gacantiisii in uu ku dilay intay ku jirtay xabsiga. Durbadiina waxauu bilaabay atriishadeena konteynerkani inuu ku xiro, isaga oo macsalaameynaya. Islamarkaana konteynerkan waxaa la bilaabay in la qaado. Nasiib raang, halkan waxaa soo garay Doon iyo saaxiibadii, iyagoo bilaabay atriishadeeni in ay ka raadiyaan dekadaani. Konteyner walba ayayna bilaabeen in ay furaan, iyaga oo gudihiisii ka fiirinaya atriishadiina, waayna awoodi waayeen inay helaan atriishadiina. Dhinaca bar kadibna Doon waxa uu awooday in uu furo konteynerkani. Ugu dambeynna waxa uu ka dhex helay atriishadeena. Xaggeedii ayuuna usoo cararay, isagoo bilaabay laabtii in uu geliyo. Atriishadeena xoogaa kalsooniya ayay dareemtay, dibaddii ayuuna usoo saaray. Waxaan halkan loogu muujinaya Liin isaga inuusan halkani ka fogeyn. Atriishadeena markay aragtay, waxa ay ku eedeysay inuu mas-uul uu ka yahay dilka hooyadii. Isagana waxa uu bilaabay in uu dafiro, waxa uuna weydiiyey haddii ay hayso caddeyn. Islamarkaana atriishadeena waxay bilowday si cajiiba Liin in ay u garaacdo, isaga oo gaarigani ku dhufanaysa. Durbadiina waxay bilowday mobilkiisii inay kasoo qaaday iyada oo furaysa, waxayna maqashishay codkii uu duubay isaga in uu mas-uul uu ka yahay in uu dilay atriishadeena hooyadeed. Waxaana sheegtay tani inay caddeyn ay tahay. Islamarkaana booliiska ay halkani soo gaaray, iyagoo bilaabay Liin in ay kaxeeyaan. Atriishadiina waxay awooday inay ka guuleystay ninkeedii hore Lii, waxayna awooday inay dib ay ula midooday wiilkeedii. Sidoo kale atriishadan saaxiibadeedii waxay bilaabeen inay halkani isku guursadaan. Sidoo kale Doon waxa uu bilaabay atriishadeena inuu usoo bandhigtay jaceylkii uu qabay tan iyo yaraantiisa, iyadiina waa ay ka aqbashay, gacantii ayayna isqabsadeen labadooda. Taxanaha Queen of Jefferson waxa uu ku dhawaanaya atriishadeena iyo Doon iyaga oo ku jiro jawi jaceyl.